Qodobkaaga waa ka hadli kartaa, taas waa mowqifkaaga, laakiin waa inaan ka ilaalinaa anagu inaysan Maxamuud Saleebaan kursiga aysan fuulin, aana Deni kala dagaalanaa inuusan madaxweyne Soomaaliya isku sharaxin.
Kursigaas waa macaan. Gabadhaasna hadalka hala siiyo sarkaal. Maya, hadalka luuqadda Luuqadda diblomaasiga maya ukaadi.
Booskeedii baa dhigteen baa kuri. Booskeedii baa dhigteen.
Suldaanka waxaa ka soxo luuqadda diblomaasiga cod baad u baahan tahay, cidna aan ku xumaynayna ma laha, annaga rabitaankeena wey.
Dulmaasiga hadda ina Buur Madooba haddii uu Garawa yimaaday, luqadda dulmaasiga hadhay maxay tahay? Aan ku weydiinaya adoo raalliya, waaba laguu sheegay inaad noolaatid baa lagu diiday.
Waa diblomaasi. Cod buu hayaa Buur Madow, wuxuu hayaa codkii diroodoo dhan.
Caqligoy meega wareejin adeer meesha su'aalo maahan meega dadka ku xijin adeer.
Maadaama annagana cod aan rabno luuqadda diblomaasiga. Hay waay, raalli noqo sultan, waa runtiis. Gabadha sii, gabadha sii, gabadha sii caqligay waa soo laabtay gabadha hadal.
Idib ninka Raxmaan ugu qoran tahay, ninkaa Raxmaan ugu qoran tahay hoos fadhiya, horta wax muhiim uu ka sharqamiyey. Wuxuu yidhi federaalku maaha laba gobol laba gobol iyo waxaasoo Puntland lagu jaangooyey, federaalku waa inuu noqdo gobol gobol. Waa runtiis. Hadda bal nugaalgebintan xunta ah maxaa bari oo dhan hoosgeeya shan gobol la eg? Bal idinku dulmigaas ka waran. Bal Mudug waa gobol ballaaran, maxaa hoosgeeyey Nugaal? Nugaal oo iyada dhanba dhowr kilomitir ah. Waxa weeye waxaa kale oo muhiim ah in haddii federaal la aadayo maxkamad sare ay dhisan tahay. Warnimayo, anagu Maraykan baan joognaa, federaal system baa ka jira, maxkamad sare oo Supreme Court la yirahdaa ka jirta. Haddii gobolka uu dadka cunuqabateeyo ama dhibaato ku keeno, sida hadda imbalance yimaado ama baawarka qolad macnaha iyo lacagaha iyo wax walba la wareegto looga dacwoodo. Meelaan federaal system oo court jirin baa waxaa la rabaa in lagu yidhaha federaal baana federaal meeshaan ma waa xerogel jira.
Hal mar, hal mar adoo raali ah ii kaad, hal mar inaad dheer macaan. Niyo nimankiina reer SSC waa badan tihiine, hal qof muu ii dugo ninkaas ireedaan soo qaban lahaaye.
Waryaa, caqliga ka hore inaad maqlaysaa.
Anaa kusoo Anaa ku tuuray, anaana ku soo celinin wey.
Waryaa.
Ina adeero waa naqasaysaa dee.
Waryaa, joog joog bal niyo, caqliga ka hore may maqlaysaa inaadeer?
Aa.
Inaadeer, qolkaaga adaanu kugu nimaadnaa inaad macnihii wiilal yar intaad arma ku dhiibto aanu fikirkayga ka dhiiban weyna waa ceeb wey.
Waxaa ku soo saarta caqliga ku xiro, anaa hadda ku dejiye wakaas haye. Anaa qayla iyo buuq ma rabno. Soo qabso iradow. Meesha qol siyaasadeed lagu hayaa, qol jexjex ma hayno annagu.
Waa
Madaan weji leynaa, madadaan ka xishoonayna.
garaad ma hadlaa? Garaad ma hadlaa?
Waa hadlaysaa walaal. Gabadha ha dhamaysato boosaskaas rabnaa banaysano.
Ala, anaa dhama.
Meeg ma wareegta mise mise qofkii doona qabsan kara?
Midda labaad. Midda labaad.
Walaal, waa wareegto, waa maamuleynaa.
Maya walaal, waa tahay, waa idinkaga baxaynaa anaga.
Gabadha ha dhamaysato, kulligiin wuu idin wada gaaraa hadalka, raali noqdo.
Raggu ha sheekaysta. Midda labaad, nidaamkan qabaliga iyo siyaasadan laysku dhex wado waa khariban yihiin. Anigu waxaan la yaabanayaa siyaasadan iyo qabaligan waxa laysugu hoos wado. War haddii siyaasad la yidhahdo, qofka waxaa lagu doortay balaaqadiisa iyo waxbarashadiisa, ummadda dhanna waa inay codka siisaa. Ama eelay ha ahaado, ama jareer weyn ha ahaado, ama daarood ha ama hawiye ha ahaado. Haddii qabali ay tahay, maadarayaalo mala balaaqeeni iyo malaaqii iyo boqorkii iyo garaadada aan iska aadno, wixii beesha caalamkuna siisana aan iska cuncunno. Ilaan waxaan siyaasad lama yiraahdee. Wuxuu ku leeyahay Daarood baa ra'iisul wasaaraha xaq u leh, madaxweynaha naga xaq u leh, ummadii kalena waa xaqiraya. Waxaa siyaasad lama yiraahdo, waxaas waxaa la yirahdaa, waxaas waxaa la yirahdaa Daarood baa hadda haddii madaxweyne la siiyo ra'iisul muxuu ahaa madax muxuu ahaa waxa kale la yiraahdo ra'iisul baarlamaan ama ra'iisul wasaare, madaarood baa culaha carruurta ku wada korsada, nin baa qaate. Ummadda Soomaaliyeed baa waxaa rabtaan inaa qaarkood ka dhigtaan qaar aan wax u qalmin, hadhowna Al-Shabaab afka duuba bay noqonayaanoo dadkii kama shaqayn karaa. War dadka saa adduunku uma shaqeeyo. War adduunka ninka qabiilkiisa laguma xisaabtamee, qofka waxaa la fiiriyaa waa nidaam darrada 24 years nagu habsatay ay ka mid tahay. Maxaa idinka khaldan? Qofba halka intuu soo fariisto wuxuu ku leeyahay siyaasad baan ka hadlayaa, Daarood ha la siiyo madaxweynaha. Maxaa Daarood iyo iska galay madaxweyne? Can you just maskaxdaada baballaarin kartaa oo wiil hanweyne ma ugu shubi kartaa? Heerkaa ma gaari kartaa? Anigu waa gaari karaa, sababtoo ah tuugan tuugu dhalo labada gobol joogo adeerkay ah aniga wanaag kama helin. Siyaasad buu dadka ku wada ah, caruurtiisuu korsanaya, ummadii kalena waa qaxda, waa baaba'day, xerana waa lagu oodafaystay. War waxaa ma hadalbaa? Dad Soomaaliyeed baa waxaa la leeyahay madaxweyne uma qalmaane, hanala joogeen, hana nala joogeen. See kuula joogaya? Markuu kugu yaraado Emerson baa ku ilaalinaysa, waa lagu qarxinaya, isagaana geeda ka gasha weydiisa. War saas adduunku uma shaqeeyo. War dadka caadiba qof kurtunahoo muxuu ahaa soo qaxay oo gabadhaas la yirahdo muxuu ahaa Ilhaan Cumar baarlamaan bay u tartantay, hadeerta ilmaheeda madaxweyne berri u tartamaya. War adduunka nidaam baa lagu socdaa. Haddaad tirahdo qofka minority-ga ama qofka maxaan ku irahdaa laba gobol degan, laba gobol ba aadba degan tahay, Axmedow, yaa kugu dhahay ummadda Soomaaliya madaxweyne u noqo hor imow? Mayagaa ku doortay?
Mase lacagtan xunta ahoo khamaarka ahoo habrihii Majeerteen ka qadisay baad dadka rabtaa inaad afka ku qabsatay siyaasiyiinta? War adduunku saa uma shaqeeyo, orda ummadda Soomaalida ka horwareega.
In laandheerad laandheerad dhashay.
Ku socda walaal.
Halkaas inoo soo dhig in adeer, waxaan u baahannahay qof sidaasoo kale u maskax furan oo waddanka horumar buu gaarayaa. Siyaasadda qabiil ma laha, qabiilkana shaksi baa laga yahay. Marka gabadhaasoo kale saa u hadasho wax idinkoo mahadsan.
Waayo garaad waa ku
Walaal, waa hadashay Axmedow, dadkaa kale ha
Uwa ii
garaad aad baan ku salaamaya.
hadleen, ha hadlan. Axmedow, dadkaa kale ha hadlan.
Uwa ii dhib Anaa hadlaya. Uwa ii dhib
Sii daa walaal, sii daa, sii daa.
Ilma adeeryaalow, horta kulligii waan wada salaamayaa, salaam qaali ah. Salaan kadib, horta kursiga baarlamaanka, ilma adeeryaal, waxa weeyaan waa kursiga labaad ee dowladda federaalka. Runtii waa kursi loo tartamay, xitaa prime ministerka madaxweynaha magacaaba, laakiin baarlamaanka waxa weeyaan cod buu ku yimaadaa. Siduu madaxweynaha cod ku yimaado uu baarlamaankana cod ku yimaadaa. Marka taas horta qiimaha marka la leeyahay kursiga ma aha hankaaga ha ka weynaado inaadeer. Kursiga baarlamaanka waa the second highest chair weeyaan runtii. Haddaa si system haddii loo hadlo, madaxweynaha ninka ku xiga waa asaga, ma garatay? Taasaan ka leeyahay. Arrinka kale, ilmaadareer, aan u ordeyno kursiga baarlamaanka, anaka waxaan raadinaynaa xilfi siyaasadeed. We are looking for bahashi coalition baan rabnaa inaan sameyno. Dad mar walba kursiga laba baashi waxaan aragnay laba reer unbaa mar walba isku qabsadaa barla baashi madaxnimada Daaroodka. Waxaa kasoo dhex baxaa Majeerteen iyo Mareexaan oo mar walba ayaa isku qabsan jiray kursiga. Ogaadeen baa soo baxay, Dhulbahanteena waa next. Aniga markaan soo baxayo waxaan rabaa xilfi siyaasa inaan helo, niman baashi siyaasadan kala weydaarsan karno, aan isbedeli karno, heshiis naga dhexeeyo. Saasaan u rabaa kursigayga inaan koro. Arrinka kale, waxyaabahan kale aan baashi aan rabo balaankiina soo dejiyay, gabadhan baa gabadha ba iga sheegtayba. Waxaan doonayaa in baashi cadaaladda maxkamadaha inaan hagaajiyo, inaan federal maxkamadaha federal inaan ka dhigo, in baashi Supreme Court inaan ka dhex sameeyaan doonayaa. Waa waxa baarlamaanka uu sameynaya weeyaan, waa qorshaha aniga ii dejan, baashi oo iskugu jirta scheduleka igu jirta haddaan ahay nin murashaxa, haddaan ahay oo reerka kasoo jeeda. Marka arrintaasna waa arrin baashi u baahan, very important ah, waa very important arrinkaas in laga shaqeeyo. Taasaan ka leeyahay. Waxyaabahan kale, baashii qof walba dana siyaasadeed buu leeyahay. Ninkan la yidhahda Deni wuxuu baashii qadiyadda SSC Khaatumo wuxuu u gaday xildhibaan, u gaday barlamaana. In maadarayaal, waxaas aniga umaba jawaabayaba, danna kama lihi. Wuxuu rabaa ha sameeyo, cirka ha aado hadduu doonayo, wadda aan furaya ha furo. I don't care siyaasadda Deni, I don't care siyaasadda Deni. Aniga tayda ay danaysa, taydana meesha ila gaadho. Xitaa haddii Israa'iil hadda lala heshiinaya, aniga waa la heshiinaya. Ay taydaan ka shaqeynaya, siyaasaddeedaan ka shaqeynaya, horumarkayaan ka shaqeynaya. Prosperitygayga wuxuu ku xidhan yahay, horumarkayga wuxuu ku xidhan yahay nin Hawiya kursiga inuu ku fadhiisto. Runtii haddaan isu sheegno, ilma adeerayaalow, wallaahi nin Hawiye kursiga madaxweynaha ku fadhiista ayuu horumarkayga ku xidhan yahay. Waa aniga asagoo ku fadhiya aan noqday bahashii maamul goboleed ka tirsan. Maxay ii qabteen nimankii Daarooda kursiga ku wada fadhiyey? Maxay ii qabteen aniga? Danteedii miyay ka shaqeeyeen? Waa maya. Ilmaadareyaal, caqliga fura. Ninka ku naxariisanaya, qofka kula shaqeynaya la shaqeeya. Qofka kaa soo horjeenaya xaasid kugu ahna, dee inaad adigana xaasid ku ahow. Alcaynu bilcayn wasinu bisin walbaadu adlo. Qofkii isha kaa soo riday isha ka rid, qofkii ku dhaawacana dhaawac, kii ku soo dhaweeyana soo dhaweyso. Marka ilmaadareyaal, annaka kursiga baarlamanka yaana laga caayin, yaana laga maagin. Kursigaasi waa kursiga ku xiga madaxweynaha. Kursigaasi waan ku tartamaynaa, kursigaas waan ku fadhiisanaynaa. Waa very important kursi weeyaan kursigaas. Waaba ka maba rabo inaan ka kacoba kaas for the next 5 years. Marka saa ula socda, khayr baan ii rajeynayaa, ku socda.
Ma sii daaya mise waa laga horeeya?
Waa laga horeeyaa walaal, adoo raali ah. Iska sii daadhe.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya inta qolka joogta iyo intayna daawanaysa dhammaantiin. Gabdhaha si garan u salaamaya.
Mar labaad codkan bilaa cayda bilaa turxaanta iyo sida ilbaxnimada alaad isu dhaafsanaysaa waa idinka mahad celinaya. Marka xigta, arrintanaad ka hadlasaan ee meelaha badan taabanaysa, dhanna bolsiga, dhanna juquraafiga, meelo badan baan arkaa gelgelaysaan. Waxaan rabaa inaan saddex qodob u kala qaado, waana soo gaabinaya. Mid waa xagga siyaasadda iyo bolsiga, midna waa territoryga iyo xagga juqraafiga dhulka, midna waa sida hadda siyaasiyiintii hore ama kuwa hadda joogo Deni u dambeeyo. Waxna waa qabaayil, waxna waa siyaasiyiin iyo danta dadka danta leh oo kuraasta eryanaya. Marka waxaan jeclahay doodeennu mar walba inay u kala saarnaato dadka qabaayilka, maadaama ninka siyaasiga uu jaranjar ka dhigto oo xaabo ka dhigto waxyaalaha qabaayilka ah markuu danta leeyahay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi waxaa dagaalamay laba qabiil. Labada qabiil markay dagaalameen baa midhaa qolo laga adkaaday. Qoladii laga adkaaday waxaa laga qabtay maxaabiis. Maxaabiistii la qabtayba waxaa ku jirtay, maxaabiistiiba waxaa ku jiray baa layidhi la qabtay waxaa ku jiray nin iyo sodohdii. Ninkii iyo sodohdii baa laysku xidha. Ninkii marka arrinka baa aduga xumaaday baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, waryaadhe, dadku su isugu xidhmo ha la isugu xidhxidho, maxaabiistu se isugu xidhanto isugu xidha. Waxaan aad uga yaabay oo aan u malaya idinkuna inaad aad uga doodaysid.
Gaar Walaalo, caqligay cawka soo qab, cawkan u degtay, cawkaa soo codsanaya.
Yahay.
Ninka isagoo luminaya codkii Daarood ama Soomaalida intii taageersanayd oo ninka Hargeysa iyo Boorama jooga lee waxa weeye waxbaa naga dhexeeyo u luminaya. Macnaha waxaan usoo qaatay maahmaahdaas oo dadku suu isugu xidhmaa la isugu xidho. Waa arrin aad runtii siyaasad ahaanna iga wareerisay, juqraafi ahaanna iga wareerisay. Bal ciddii arrintaas wax ka fahansanina waa jeclaan lahaa inay faahfaahiso. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waxaan kala rabaa inaan ku daro, ama madaxweyneyaal hore inoo soo maray iyo ra'iisul wasaare waxay doonaa ha ahaadeen ama kuwa hadda joogaba ha noqdeen, dadka waxa xunoo danaysanaya waa dadka kuraasta jooga. Dadka shacabka ay lama qabaan, ama majority dadka bulshada ay waxaan lama qabaan. Innaga lafteena waa inaan taa fahanno. Waxaa loo baahan yahay oo aan macquul ahayn ninka isagoo cod doonayo le kursi baan tegayaa, gobolkii dhammaa ee Sanaag iyo ummaddii dheganayd ee Harti barhkeeda deganayd intuu yidhi waa luminayaa, miis miis baan ka soo qaadaya, wax aan jirin baan ka soo qaadaya, haddana kursi baan rabaa 4.5 inaan ugu tartamo. Wax horta caqliyad la qaadan karo maaha. Waa gef, waa siyaasad xumo, waxa weeye waa fishin gaaban oo waxa weeye runtii wax loola jeedo iyo wax ka dambeeya aanan fahmi karin. Gobolkii iska dhammaa iyo Harti barhkii deganaa ama Daarood barhkiibaa deganaa ama Kablalax barhkiibaa degan gobolka Sanaag baan miis miis ka soo qaadaya. Waxaan leeyahay door baan kula shuraakaynaya, waxa weeye kursiga iigu codeeya. Wax caqliga saliimka ay qaadan kara maaha. Deni saddex fariimood buu diray isbuucaynu soo dhaafnay. Fariin wuxuu u diray Kablalaxa Sanaag degan, say doonaan ba ha u kala badnaadeen, waa unraas, wuxuu anugu inaan kala gurguro ma rabo. Fariinna wuxuu u diray qolada reer Garoowe, fariinna wuxuu u diray qolada Khaatumo reer gobolkaa Sool jooga. Keenista Puntland, keenista Garowe uu ka soo dejiyey ninka la yidhaha Buurmadow. Qolada Garowgan kusii horeynaya, dadku meelo gaar ay u qaateen intaasoo dhan keenista ninkaas waa qusaysaa. Qolada Garowe maadaama aad mucaarad badan uu leeyahay oo xilka iyo kuraasta kula tartamaya, maadaama Buur Weyneed halkaa ka soo dejiyey ujeed Iyo damage uu rabay inuu ku sawiro oo suldaamadooda iyo raggooda wax ku oolkaa intay keenaan halkaa la arko in iyagoo Buurmadow hareeraha ka taagan ama soo dhaweynaya, dabeedna uu damca inuu ku sawiro, inkasta iska fahmeen oo arrintaas ka qabteen, dabeedna uu halkaa ku shaabadeeyo yidhaahdo, dabeedna la yidhaahdo war waa nimankii salaadiintii iyo dadkii wax ku oolka ahaa, uu tuso ummadda iyagoo Buurmadow hareere taagan. Ujeedka uu ka lahaa kaasuu ahaa, laakiin way iska fahmeen, waa dad ka horeeya. Foostadaa lagu soo raxay, way iska fahmeen. Qodob labaadna wuxuu ahaa gobolka Sanaag iyo dadka Kablalaxaa degan